Adigu ma meeshaana ka shaqaysaa kaalinta? Waayahay, bal inagee. Ninkan dhallinyarada ayaa dabcan iisii wada meel ganacsi oo uu ka shaqeeyo oo uu sheegay in xalay hubabkii cuscuslaa ee dabcan ciidamada dowladda iyo kuwa ilaalada u ahaa murashaxiinta ay u adeegsanayeen. Waayahay, telefoonkaan kuu xiray. Saas u qabso. Haye walaale, soo dhowow. Dabcan albaabkaana taagan tahay.
Haa, albaabkan waxaa ahay shabaqan camal oo meeshaan ku lahay.
Haye.
Isawanaa ka dhex baxay, waa ujeedaa, waa kan firirkiisa.
Albaabkan ayuu saban ka dhex Haye.
Haa. Intan ku dhacay, firirkiisa waa ujeediin. Musqushan way baaba'day.
Marka dabcan dhinacaas ma waxaa idinka xigay ciidamada dowladda mise ciidamada kale ee?
Lama kala kasaayo, wixii oo dhan tuuto isku egay wateen. Labadaba macnaa lama kala fahmi karin.
Haye, marka meeshaan hadda aad joogtid ee aad ka shaqaynaysid, hubka uu kusoo dhacay ma maxay tahay?
Hubkan waxaa waaye sawanaa kusoo dhacay meeshaan.
Haye, meeshaan maxay tahay hadda?
Meeshaan musqul waaye. Laba musqulood waaye, way burbureen, waa ujeedaa.
Kusoo dhicin, caadi baa loo isticmaalayay.
Caada loo isticmaalayay, miyaarada xataa ku jirta aluminium eh, saayida u burburtay, waa ujeedaa.
Khasaaraha hantiyeed ee
Ee gaare waaye ajibka Shingaani Hilaac oo gaare.
Waaya walaal, Allah idiin fududeeyo. Waa khasaaraha hantiyeed, khasaaraha hantiyeed ee dabcan ciidamada ayaa ujeedaan. Ciidamadaas ayaa ujeedaan ciidamo hor leh, ciidamo hor leh ayaa ku soo qulqulaya. Ciidamo hor leh ayaa ku soo qulqulaya oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxayna u socdaan, waxaana lagu sii xoojinayaa ciidamada. Waxaa lagu sii xoojinayaa ciidamada dabcan ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka mataqaanaa. Waa ujeedaan ciidamadaas, waxaas oo beebayaal ah waa militariga Soomaaliya. Marka waxaana lagu sii xoojinayaa ciidamada hadda yimid, ciidamadii horay ugu sugnaa meesha. Haye taliya, waaya. Ciidamada ayaa iyaguna hadda booliiska ayaa waxay isku dayayaan in ay dadka halkan lagu celinaya iyo saxaafaddaba ay dib u celiyaan. Sidaad u jeedaan, baabuur aad u badan oo beebayaal ayaa meesha taagan oo lagu soo xoojiyey. Xaaladdan waxa ay u eg tahay mid runtii aad u cakiran oo aad moodid in dowladdu ay si walba oo ay iskugu dayeyso in ay dadku u celiso ay u celinayso. Kaalintan meeshan waa goob kaalin shidaal Shangaani, marka hubka uu ku soo dhacay. Marka waxaad nagala socotaan 5 TV, muuqaalkan sii sheergareeya. Ahaa taliya, taliya, taallada xataa waa naloo diidaa hadda. Meeshan ma iska taagnaan karnaa?
Ma taagnaanaysiin.
Haye.
Amar maa jiro. Amaraa jiro.
Haye.
Aniga ma meeshan ku ogaa.
Halkee buu ka soo baxay taliya amarka? May codsan.
Meeshuu ka soo baxay aniga amar.
Maya, maya.
Danayso.
Haye, waay.
Danayso.
Sarkaal boolis ayuu ahaa, waxa uu sheegay in amar soo baxay saxaafadda iyo dadka meesha taaganba lagu amray in meesha laga kaxeeyo. Marka waxaan moodaa in waddanka uu galay xaalad military oo aada u cakiran, laakiin Ilaahay ha fududeeyo. Markasta nabadgelyada ayaa muhiim ah in ummaddu ay ka shaqeeyaan, xorriyatul qowlka la ilaaliyo, laisku soo dhowaado. Marka meeshaas aad ujeedaan waa kaalinta uu ku soo dhacay xalay madfaca. Gaadiid dagaal ayaa waddada xiray. Askarta waxa ay kaxaynayaan askartu dabcan dadweynaha. Dadweynaha ayaa la isku dayayaa in meesha laga kaxeeyo.
Moobeelo Soofeysana ayaa ila jooga oo ka tirsan 5 TV.
Waa mahadsantahay.
Ka waran xaaladda magaalada maanta?
Waa mahadsan tahay. Ninkaada ujeedaan waa Cabaas oo ka tirsan Mustaqbal Radio. Dabcan Maanta kamera ma jirto, waa moobelo.
Kamera ma jirto.
Kaameramanadii waxaana looga soo reebay Xamarweyne. Sidaad ujeedid Cabaasow, dabcan meesha xaaladdu way cakiran tahay. Gaadiid kala duwan ayaa soo gaaraya hadba oo dabcan isticmaalaya ama wata gaadiid, ciidamo gaadiid kala duwan wata. Marka dadkana waxaa laga kaxaynayaa goobta. Marka sidee bay kula muuqataa adiga xaaladda?
Waayahay, saaka banaanbuxu
Gaadiidka qaar ayaa xataa soo socda. Waxaa laga yaabaa in
inta askarta qaar waxay leeyihiin moobeelada waa inaad joojisaan.
Oo lifeka aad joojisaan sida ay sheegeen. Militariga Soomaaliya waa ujeedaan gaadiidkaas waa beebayaal, waa gaadiidka militariga.
Banaanbaxyadii kale ee magaalada ka dhacay.
Waa mahadsanta Cabaasow. Runtii ma arag inta aan noloshayda aan noolaa amaba warbaahin aan ku soo jiray bannaanbax la mid ah, oo waxaad moodaa in marka loo fiiriyo ciidamada iyo hubka iyo waxyaabahaas iyo marka.
Dadka qaar ee shacabka ah ayaa gaadiidka ciidamada waxay ku leeyihiin ma dooneyno. Markaasi
Taleefayaasha iska dhaafa nimantaan saada la seed waxay taleefon dad dudilaye taleefayaasha iska dhaafa.
Booliiska.
Boolis baa nimantaa waxay Haa, war tartiiba si aanan ila fahmayn, tartiib jawi tartale.
Militariga. Gaadiid kala duwan ayaa waddooyinka lagu daadguraynayaa. Militariga Soomaaliya oo gaadiidkan gaashaaman amaba qafilan isticmaalaya ayaa waddooyinka lagu wada xirayaa, loomana ogola in dadku ay u gudbaan Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere oo ah halkii lagu ballansanaa. Marka sidaa ujeedaan waxaas waa askar gaadiid kala duwan isticmaalaya. Ciidamadii booliiska ayaa iyaguna hortaagan dadka shacabka ah ee isku dayay inay meeshaas galaan. Markan waxaa ila jooga Farxaan oo ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho. Farxaan, soo dhowow. Bal saakay waad iiga soo horreysay meesha, xaaladdu sida ay ahayd iyo bal waxyaabaha aad kala kulantay.
Soofaysan, waa mahadsan tahay. Saakii aroortii hore ayaa waxaan imid halkan si aan markaasi usoo tubiyo wararka ku salaysan banaanbaxyaasha. Sidaa ujeedaba in Taallada Daljirka Dahsoon la tago way adag tahay oo dadka banaanbaxyay oo ka qayb qaadan laha halkan ayay soo wada joognaa. Ciidamada dowladda iyo gawaarida dabaabaadka ayaa wadooyinka ku jaran. Xalayna waa oga dagaal ayaa ka dhacay. Marka xaaladda waa iska xaalad iska bari dhexa ah waaye oo ciidamada dowladdii ayaa goobta xirtay. Marka waan hadda waa ujeedaa sida markaasi ciidamada booliiska ay noo kala ceerinayaan. Marka sidaas ayay xaaladda maraysaa soo feysana. Waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah in aan wararka soo tabino oo ku salaysan banaanbaxyadaas intay dhinac ugu dhacnaan.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Farxaan oo ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho. Waxa uu halkan saaka u yimid inuu dadweynaha Soomaaliyeed la wadaago macluumaadka ku saabsan ee banaanbaxan. Banaanbaxa ayaad moodaa in hadda dadku ay qaarkood ay ka dareerayaan oo booliisku ay ku saarayaan cadaadis in meesha ay ka tagaan. Xaaladda ayaa u eg dadka ka soo dhexbaxee. Ani dadkaan rabaa, abow, dadkaan rabaa, dad ka soo dhexbax. Intaasoo qof makaa dhex gartaa? Ma ku wareysaa? Waaya, adiga runta sheeg. Marka booliiska ayaa iska taa.
Farxaan, booliiska ayaa dabcan
Sofesanow, waa adagtaa, waa ujeedaa, booliiskii ayaan goobta ka galay laanahay. Ciidamada booliiskii ayaa wadooyinkii xiray, dadka hataa taagnaanta inay taagnaadaan waa loo diidaya. Marka in halkaan aan sii joogna ayaaba adkaanaysaba. Saakii aroortii aan imaanay halkaan ayaan ka tabanayna wararkii. Marka waa ujeedaa dee ciidamada booliiskii ayaa meel laga istaagay leeyahay, iska daa kuwii kale oo militariga wadooyinka xirtay. Marka Sofesanow, waa un ku dadaalayna insha Allah si aan wararkaasi aan u heli lahayn iyo dadkii banaanbaxyada aan markaasi goobtaan yimid waan wareysanayna, waana soo gudbinayna insha Allah.
Booliiska ayaa dabcan, sida uu noo sheegay weriye Farxaan, diidan iyaguna in dadku ay meel issoo tubaan oo meel ay isku soo ururiyaan. Waxayna noo sheegeen askarta booliiska ee halkan noogu yimid in uu yahay amar sare oo iyaga ka sarreeya, inkastoo cidda soo bixisay ay ka gaabsadeen. Marka waxay sheegeen in amarkaas lagu soo amray in meesha laga kaxeeyo dadka iyo sidoo kale warbaahinta kala duwan ee layfka ugu jirta halkan.
Kuwa xataa duubo shacabka macna maya fanaana dowladda waa berijilaaca.
Haye, soo dhowow, magacaaga bal. Fanaaniinta laftigooda waa loo baahan in la wareystay, qabso. Haye, soo dhowow.
Aniga waxaan ahay gobollada waa beri qaranka Soomaaliyeed.
Haye, magacaa?
Waxaa la yidhaahdaa magacayga Gaadiidka Fanka. Waxaan jeclahay nabad inay ku dhammaato, walaalahayna inay gacmaha isqabsadaan oo si nabad ah, walaalnimo ah, wada jira inay ku dhammaystaan miiska wada hadalka. Qalidaa wax lagu sixa mahane, dagaal wax laguma sixixa. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, 104-ka qur-aanka cadiinka.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waddadii hadda ay taagnaayeen dadka shacabka ah hadda waa ay haawanaysaa, waa ujeedaa. Dad fara ku tirisa ayaa maraya. Askarta booliiska ayaa dadkii halkaas taagnaa ku amray in ay iyo sidoo kale warbaahintiiba ay meesha ay ka dhaqaaqaan. Marka waxaad moodaa inay ahayd jaanis yar oo dadku ay korka ay ka eeganayeen taalada, laakiin iyadiina ciidamada booliisku ay ugu dambeyn ay dadka halkaas ay ka kaxeeyeen. Marka xaaladdu si unbay noqon, laakiin dadweyne kala duwan ayaa iyagu daqiiqada iyo saacadba saacadda ka dambeysa goobtan soo gaaraya, kuwaasoo isku dayaya in ay galaan fagaaraha weyn ee Taallada Daljirka Daahsoon si halkaas ay fikradahooda ugu soo bandhigaan. Laakiin ciidamada ayaa taas yiri maya. Gaadiid kala duwan oo kuwa gaashaaman oo ay wateen militariga Soomaaliya ayaa dabcan meesha waddo kasta oo gasha Taallada Daljirka Daahsoon lagu xiray. Suurtagal umana eka in mataqaanaa halkaas la tago. Marka xalay dagaal u dhexeeyay ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale askar la sheegay in ay taabacsanaayeen murashaxiinta midowda murashaxiinta Soomaaliyeed ayaa halkaas fooda isku daray. Wararku waxayna sheegayeen in weerarka uu ka dhacay Hotel Maa'ido ex Naasahablood 2 oo ay degan yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale. Iyagu waxa ay la hadleen goor dambe oo saqdi dhexe ah warbaahinta, waxayna weerarkaasi ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay sheegeen in amarka uu lahaa. Dowladda Soomaaliya oo weerarkaasi ka hadashay iyaduna waxa ay ku eedeysay askar halkaasi ku sugnayd oo ay ku magacooday maleeshiyaad. Marka xaaladda ayaa sidaa ahayd. Warar kala duwan ayaa waxa ay sheegayeen in ay sheegayaan uu jiro khasaare kala duwan oo dagaalkii xalay ka dhashay, laakiin warbaahinta ma jirto weli cid khasaarahaas si rasmi ah ugu xaqiijisay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay sheegeen in amarka uu lahaa. Dowladda Soomaaliya oo weerarkaasi ka hadashay iyaduna waxa ay ku eedeysay askar halkaasi ku sugnayd oo ay ku.